Aad iyo aad aan inii soo dhaweynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla cayaartii dhex martay Manchester United iyo Manchester City. Waxaa maanta iila joogo Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo in badan BBC da cayaaraha iga wareystay asagoo ku sugan magaalada Nairobi, laakiin maanta waxaan jeclahay inaan anigana bal cayaaraha aan ka wareysto, islana falanqeyno cayaartii xiisaha badneed oo dhacday oo dhex martay Manchester United iyo Manchester City. Cabdifataax Ibraahim Cagayare, soo dhawow saaxiib. In badanaan runtii codkaada maqlay, wejigaada maanan arkin. Markaan codkaada maqlo runtii nin weynaan kuu malay jiray, laakiin markaan ku arkay waxaan leeyahay nin aad iyo aad u dhalinyaro, aad iyo aad u yaraa tahay. Soo dhawow. Cayaarahana la socda, inkastoo weriye aad ahayd xagga siyaasadda iyo ka hadlo, laakiin cayaarahana si fiican ula socota oo maanta barnaamijkii cayaaraha oo aan daadiinayna labada Manchester ayaa nagala qayb qaadatay. Marka guud ahaan bal magaalada Londona timid, bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Deydsane. Wax badan oo runtaa ayaan taleefonka kusoo wici jirnay waagii aan BBC ka shaqeynayay, barnaamijka ciyaaraha iyo tabintiisa iyo falanqeyntiisaba. Laftiga aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaatay barnaamijkii maanta iyo midkan maanta dadka aad sida gaarka ula hadashid ee Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga. Waan ku faraxsanahay inaan is aragnay oo aan weliba waqti wada qaadanay. London waa magaalo dhinacyo badan leh. UK waxaan joogay sanadii xoogaa, waxbarashaan u imid, waxbarashada ii dhamaatay. Hadduu Alla idmo inaan dib u laabtaan jeclahay hadduu Alla idmo. Waana ku faraxsanahay in sagootin fiican ay ahayd ciyaar kulul oo derbi ah oo laba kooxood oo hal magaalo ka wada dhisan, Man United iyo Man City, in aan wada tabinay.
Runtii horta cayaarta cayaar weyn ay ahayd, aada u fiican. Waa la soconaa in City inta badan kubadaha ay haysatay, Man United 30% ay haysatay, laakiin waxaan is leeyahay Michael Carrick shaxdii oo la yimid shax fiican oo la yimid oo difaaciisa inuu adkeeyey, weercelintiisana aad iyo aad u fiicnaad. Inkastoo laba gool oo ay ku guuleysteen, waxaan qabaa inay goolal badana dhali kareen. Laba mar birta ku dhifteen, ama kubad saddexaad inuu birta ku dhiftay, gool saddexaad in laga diido Cunha markuu yimid. Marka runtii Cityna maanta awoodoodii ma jirin oo waxaa u malaysaa in City Haaland in la go'doomiyo waxweyn aysan soo gaarayn.
Waxaa moodaysay shaxda hore kusoo galay tababaraha Man City ciyaarta, Pep Guardiola, in aan ahayn shax adag oo uu gul ku gaari karay. Man United mar walba waxay ahayd kooxda la filayay in laga badin doono ama barbaray raadinaya laftigooda, oo difaaca qaabkay u galeen, weerar ma jirin, 9 number 9 ma dhaynayn kubadda, waxay ahaayeen inta badan koox difaaca ku jirtay. Marka markiiba loo barbar dhigo Pep Guardiola, oo suuragal ay tahay in ciyaartooy ay ka dhaawacnaayeen, suuragal ay tahay in ciyaartooy badan uusan shaxda kusoo dari karin, haddana uma muuqan Man City aan naqaanay goolaha faraha badan ee dhalin jirtay, kooxaha cadaadin jirtay. Xataa waxaa la yaab lahayd xitaa hal mar oo keliya ay bortieriga u tageen Man United.
Tageen ha Man City.
Man City.
Runtii weerarkooda af ma lahayn oo Doku iyo cayaaryahan kale oo keena Semenyo.
Semenyo, ma muuqan.
Inkastay labada dhinac Luke Shaw iyo Dalot ay yellow qaateen waqti hore, haddana maysan ka faa'iideysan.
Ka faa'iideysan.
Kubadda maysan. Dhibaatada jirta waxay ahayd City markii oo Rodri kubadda uu qabto oo gadaal ka soo bixiyo, Man United tobankoodaba waxay safnayeen xariiqin 18-ka. Midda kaleo Man United aan ku ammaanayana waxay ahayd khaasatan cayaaryahankan Bruno. Runtii Bruno dadka inta badan waxay ku eedeeyaan waa cayaartooy quuqlaa waxaasay dhahaan, laakiin waxaan ku ammaanaa kubadda markuu qabto isla markii cayaartooy Farsamada uu sameynaya oo saddex gool mise laba goolaa laga diiday oo offside ahaan looga diiday, mid kamid a asaaba la galay, asaa la gala xataa mid oo dhaliyo laga diiday.
Farsamada uu sameynaya.
Intaas kubadda markuu qabto nin kor joogo fiirina Mbeumo oo ama Diallo kubadaha hore uga gamaya, cabsiyo ku hay. Waxayna ogaayeen City afarta dambe u joogto maba isla dheelinba weligood.
Mase oran karaa Man United waxay baahi weyn u qabeen inay soo laabtaan Amad iyo Mbeumo?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u caawinta, sababtoo ah Amad dhinaca wuxuu saarnaay oo cayaaryahankan Dalot, labadooda waa iskor saarnaay, waxay iska ilaalinayaan Doku. Amad wuxuu ku ficnaay, wuxuu caawinayay Dokuna, wuu caawinayay, weerarkana uu ka qayb galaya.
Difaaca, weerarkana
Dhinacan Doku Dorgu laftigiisa inkastoo gool uu dhaliyey, haddana wuxuu ku ficnaay Luke Shawna waa caawinaya, weerarkana uu ka qayb qaadanaya, waa caawinaya. Marka balaanka uu la yimid Carrick Balaan aad u shaqeeyo. Manchester maba dhicinba oo todoba mar gool toogatay. Goorma ugu dambeysay kubadda markay qabtaan weerar celintu waa u fududeed iyo difaacoodu fadhiyey.
Iyagaa iscunay, weliba goolal badan bay caawa kaga badin kareen ciyaarta.
Afar iyo way gaari kareen. Cityna wixii oo macnaha kooxda waxay ku samey jireen intensityga, macnaha awoodda ay la soo bixi jireen ma jirin. Afkay ku cadaadi jireen, kubaddooda isku dhidhiibaan. Laakiin Rodri markuu kubadda gadaal ka soo bixiyo oo u gudbiyey nambarka 10aad, nambarka 10aad oo Haaland iyo nimanka geesaha wax u gudbin lahaa ma jirin. Waa tii Phil Foden la bedelay, Cherkiyaa la keenay. Kubadda laga dhaliy waa kubad bulsion ayaga loo dhigay ay gameen oo madax Maguire kusoo bixiyey, weerar celin Bruno. Midda kale, maanta ana waxaan dhihi karaa horta kalama dhicin.
Man United oo dhan ciyaartoy.
Man United oo dhan, khaasatan Bruno. Kubadda markuu Bruno kubadda soo gooyey, dhinacaha Amad iyo waxaa kala socdeen iyo Mbeumo. Wuxuu ogaa Mbeumo lugtiisa bidixda inay tahay. Mbeumo uu dhigay lugta bidixda, waaba gool. Ninkaas gool dhalintu aad ugu fiican yahay.
Waxaa kaloo aad u wanaagsanaa Kobbie Mainoo Casemiro si wanaagsan waa u dheelaya.
iyo Casemiro. Casemiro waxay sameeyeen Maguire iyo ninkan kaloo Martinez orod ma laha, maba soo baxeen ayaga.
Meeshay taagnaa.
Meeshay taagnaa, way hor taagnaayeen. Waxay u diidayeen in nimankan kubad laga dhex bixiyo. Shaqo fiican ay qabsadeen labadooda. Waana la soconaa yarkan in Amorim oo muddo kayd ku hayay, laakiin ma isleedaha maanta uu ka faa'iidaysta fursadda?
Dabcan wuxuu saarnaba shaashadda warbaahinta Kobbie Mainoo tan iyo markii sanadkan bilowgiisii, xilli ciyaareedkan Juntii lasoo dhaafay, Julyda lasoo dhaafay, August meelahaas. Waxaa dhacay marka mararka qaar inuu dhaawacmayay, mararka qaar tababaradiisa uusan si wanaagsan u sameynayn, iyo nidaamkii u dheeli jiray, shaxdii u dheeli jiray Amorim oo ahayd shan difaaca, laba dhexa, oo Bruno Fernandeski barnooniyada sameynayay uu dib u celin jiray. Maadaama marka tababarihii uu baxay, nidaam cusub la yimid, ninkan waxaa ku khasbanaatay in uu maanta soo bandhigo xirfadiisa. Waa arkaysa barnooniyada si uu baasayay, sidii uu qabanayay, sidii uu abuurayay iyo kalsoonidaas oo ka qaaday ciyaartii hore ee lasoo reebay ee FA Cup-ka ahayd inuu xoogaa soo dheelay. Waxaa moodaysa laakiin Man United ciyaartooydooda malaha taageerayaasha garoonkooda ku sugan iyo garoonkooda ku dheelayay inay caawinaysay, soo maaha?
Garoonkooda ku sugan. Aad iyo aad.
Siday u dagaalamayeen.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, number 9aad wax ahaan waxaa u dheelaya Mbeumo, wuuna ka faa'iidaysan, wuu soo naqanaya, waana naqanaya. Ma isleedahay Sesko oo 70 mil ay kasoo bixiyeen looma baahno oo maanta maba la isticmaalinba?
Markii la fiiriyo kooxaha waaweyn waa laba qaybood: koox weyn markay kooxda la ciyaarayso, markay koox yar la ciyaarayso. Koox yar markay la ciyaarayso fursad badan buu haystaa in la ciyaarsiiyo, ilan kooxda waxay u baahan tahay in ciyaartooyda mararka qaar la nasiiyo. Inkastoo Man United kooxo badan tartan badan aanay ku jirin.
Jirin.
FA Cup waa laga saaray ciyaartii ugu horreysay, Carling Cup ciyaartii ugu horreysay laga saaray, champion ma jirin, waa Premier League oo keliya. Waa su-aal wanaagsan. Ciyaaryahankan Sesko weli waxaad moodaa inuusan kooxda sidii la rabay ula qabsan. Ciyaaryahan tababaryahan haatan la magacaabay Michael Carrick waxay u muuqataa in uu isleeyahay Mbeumo iyo Amad lagama maarmo inay ciyaaraan afka hore. Yaa baxaya marka? Sesko.
Saasaan qabaa.
Sesko ciyaaraha waaweyn way kaga dhamaatay.
Horta cayaarta hadduu ugu soo xigto mayo waxay aadi doonaan Arsenal. Ma qaba inay dheelsii doonaan sida hadda u malay doonaa, sababtoo ah Kobbie Mainoo iyo Casemiro 8 iyo 6 uu ka dhigo difaacay ilaalinaya, Bruno number 10.
Leenkii hadda lagu soo baxay. Number 10.
Mbeumo uu soo naqanaya asna.
Mbeumo soo laabanaya aad iyo
Uu soo laabanaya oo wuxuu la joogay dhexda marka Dhexda loo buuxiyey.
Dhexduu taagnaa.
Amad iyo doorkana difaac baalashay caawinaya.
baalashay Raacayeen.
Marka waxay ku fiicnaan kubadda markay gooyaan weerar celin, kubad dheeray dheelaya. Kubadda dheerka marka waa u shaqaysa inta badan, kubado badan offside iyo ku helaan.
Laakiin koox walba saa ma la dheeli karaa?
Ma ula dheeli kar. Aniga waxaan qabaa Arsenal oo kale saanay ula dheelayaan, laakiin dhibaatada jirto hadda cayaartii ugu dambeysay oo kale oo laga saarayay FA Cupka, Brighton aa ka saartay Brighton.
Oo garoonkeeda ku ciyaaraysa.
Garoonkooda ku dheelaysa. Waxay isleeyihiin Brighton waa koox yar, u soo baxa garoonka isku ballaarinaya. Garoonka markay isku ballaariyaan, Brighton waa ka farsamo fiican tahay. Waa goolkii uu ka dhaliyey cayaaryahankan Welbeck oo looga dhex bixiyey. Laakiin maanta way ogaayeen Cityna inay saas oo kale ka farsamo yareen Brighton. Markii ani adiga aan isku dhowno difaac nahay, nalama mari karo, waa isku dhowna aniga adiga.
Laakiin markii la kala fogaado,
Markii la kala fogaado, sidii City hadda lagu sameynayo, gool saddexaadaa laga diiday oo
afraad, shanaad, saddex gool oo offside ah.
Offside ah. Marka taas waxay keenaysaa Way furneed.
Mar walba fursad way furnayd.
Sababtoo weeraray ku jiraan. Markii laga gooyo Waxay ku daadsan yihiin garoonka, garoonkii ay ku kala maqan yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa in fursado laga helo, laakiin kooxdan Manchester United fursad lagama heli karo, waa isku dhadhawaayeen, weer celintoodana way shaqaynaysay. Marka laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ay weydiisay koox yar waxay ku khasban yihiin ayaga inay weeraraan.
Inay weeraraan.
Ay weerar aadaan. Weerar markay aadaan, su-aasha waxay taagan tahay ay soo baxaan sidii ilaa weerar celinay barteen soo maha, waxaa dhimaanaysa marka in laga badiyo.
In ay weerar tagaan, kadib la daba maro.
Kadibna La daba maro oo waxay u sameynayaan lagu sameeyo.
Ma moodaysa Harry Maguire in uu maanta si wanaagsan u dhelay oo uu Haaland la degayba?
Aad iyo aad ula degay, laakiin waxaa keenaya Harry Maguire iyo Martinez koox weerar dheelayso uma dheeli karaan, sababtoo ma soo bixi karaan. Hadday soo baxaan Orod badan ma laha, waa la gudbaya.
Orod badan ma laha.
Laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin koox difaac dheelayso is ag taagan inay u dheelaan Maguire. Maguirena waxaan la soconaa laftigiisa in hadda sanadkan Dhaawac kasoo, laakiin kooxa badanaaba rababa.
Dhaawac ka soo kacay.
Milana rabtay inay gataan, kooxa Premier League rabay inay gataan. Heshiiska uu kula joogo waa u dhammaaday. Marka ma aqaan inay u kordhi doonaan in kale, laakiin maanta runtii waa ciyaar kubadoo madaxa ku dhiftay. Haalandna waa iska xakameeyey, waaba la bedalaba Haaland.
Weliba waxaa muuqanaysa in ciyaartooyda garoonka ugu jirta Man United dhammaantood ay ka go'nayd inay badiyaan maanta.
Cayaarta saa u sheegtay, cayaar derby ahayd oo labada koox ood wadaaga oo xifaltanaa ka dhexay, magaalo isla degan yihiin oo horyaalkii ku tartamayaan. Waxaaba uga daranbo Man Xaafaddaa ka daranbo.
Filtanka xaafadaha.
Waa maanta Alex Ferguson fadhiyey, Jim Ratcliffe fadhiyey, cid walbaa joogta maanta oo Old Trafford joogtay. Marka taas waxay ku tusaysaa inay ciil u qabeen inay kooxda ay ka adkaadaan. Pep Guardiolana tababarahan Carrick oo la kulmay waa tababarihii lixaad oo uu yimid 2016-kii waay.
Tan iyo markii uu yimid Man City.
Marka intaas dhibaatay ku jiri jirta, laakiin maanta Carrick howshiisa waa qabsaday.
Man United marka maxay uga dhigan tahay guushan, weliba iyadoon gool laga dhalin? Waa markii saddexaad Soomaan oo gool laga dhalin sanadkan.
Sanadkan. Taas waxaan qabaa waxay uga dhigan tahay, inkastoo cayaare ay socdaan, haddana kaalinta afraad ay yimideen oo Champions League. Haddii Arsenal ay gurigooda Imaaraad ay tagaan, ay uga adkaadaan, waxaan qabaa Champion Leaguegooda inuu banaanka uu yahay ayaan qabaa. Laakiin Arsenal City oo kale maa difaac adag ay haystaan, dhex fiican ay haystaan, weerarkooda waa fiican yahay. Marka ma sahlan.
Waa kooxda keliya oo dhammaystiran Premier League hadda.
Premier League ha. Marka tii horta maanta wixii dhacay waxay ahayd Arsenal oo Premier League gacanta loo geliyey. Ma qabtaa arrintaas?
Way u badan tahay, maadaama kooxda ay la ciyaari doonto caawa ay noqon doonto kooxdan Forest oo aan tabar badan lahayn iyo iyagoo guulo badan soo gaarayay kooxdan Arsenal.
Nottingham Forest.
Hadday khasaariyaan waa mid iyaga kolley dhibaato u geysan doonto, lakin waxay u badan tahay inay badin doonaan. Wayna natiijada maanta ka dhalatay ciyaartii Man United Man City waxay dhinac u riday dhanka koobku aadi doono sida ila tahay, oo Arsenal haddii mar kasoo gudubto December, wata la oran jiray December ba dhibaato ku haysay oo ciyaartooyda xilliyada qabowgay hoos u dhacaan qaabka ay u ciyaaraan iyo xirfadooda, way kasoo gudbeen. Haatan January baa la maraya bartamaheedii. Haddii marka caawa ay soo badiyaan oo saddexdaa dhibcood ay soo qaataan, Arsenal cid ka xigta ma laha.
Ma Arsenal u badan tahay, sababta waxaa waaye cid bursan kartaba ma jirto. Liverpool ma socoto, City ma socoto.
Man City Waatan afarta ciyaar aan badin.
Xataa haddii laga badiyo Arsenal, ani waxaan qabaa ayagaa iskale, cid daba socota ma jirto. Cabdifatax, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa saaxiib.
Mahadsantahay.